Keliya tamaan ahayn guddoomiyaha ee waxaan ahaana xogayaha guud ee gobolka ee xisbiga Kulmiye. Degmada xisbiga awood xoogan buu ku lahaa. Waxaan ku ilaalinaynay kolley qiyamka iyo mabaadi'da xisbiga aanu ku ilaalinaynay, deegaankuna ka shaqaynayay.
Garabkayga waxaa ku sugan guddoomiye hore ee degmada Geedballaadh. Marka hore, guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV.
Kolley dee alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad leh. Xirku waa meerta, kolleyba kolba cidun baa loo dhiibaa. Amba shalay toole ninun baan ka wareejiyo lai dhiibay, berrina kaa jooga mid kalunbaa kala wareegi haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolba ciddii hanan kartana in lagu dayaa waa sunnaha dowladnimada. Intaa Ilaahay aan xilka joogay, guud ahaan degmada xisbiga awood xoogan buu ku lahaa. Keliya tamaan ahayn guddoomiyaha xisbiga ee waxaan ahaana xogayaha guud ee gobolka ee xisbiga Kulmiye. Marka waxaan ku ilaalinaynay kolley qiyamka iyo mabaadi'da xisbiga aanu ku ilaalinaynay, deegaankuna ka shaqaynayay.
Guddoomiye, degmadii Geedballaadh waa degmo taariikhiya, waa degmadii afraad ay ka baxeen SNMna taariikh badan ku lahayd. Maxaa sababa in xilligan waqti xaadirkan xisbiga Wadani uu awood ku yeesho?
Macaaridka guud ahaan wax awooda kumay lahayn degmada.